Daawadayaal, waxaa magaalada si weyn uga socdo munaasabadii markabkii weynaa ee Turkiga uu lahaa, kaasi oo loogu talagalay difaaca badda Soomaaliya. Waa markabkaas weyn ee halkaa idinkaga muuqanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiyo, wasiirka aan dhahay Turkiga u fadhiyo Soomaaliya yaa isla markaana ka qayb galay munaasabad weyn ba halkaasi yaa ka dhacday. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa cabsi weyn soo waajahday, iyadoo weliba maalmahan waday inay dardar geliso qabsashada ama inay timaado badaha Soomaaliya. Balse markabkan arkaysaan keligii mataqaana ma ahan waxa soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Keliya isaga ayaa mataqaana xeebta kusoo xirtay dekeda, balse waxaa jiro maraakiib ilaa tabaneeyo gaarayo oo hadda badda gudaheeda ku jiro. Waxaa ka qayb qaatay ciidanka Soomaaliya ee badda ayaa qayb ka ahaa maraakiibtan, markabkan iyo maraakiibta kaleba soo dhaweyntooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay salaan sharaf ciidanka badda Soomaaliya iyo ciidanka Turkiga isna badda. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu gaaf wareegi doono xeebaha dalka Soomaaliya, isagoon u kala eegeynin kanba Somaliland, kana Puntland iyo kana baki ah, balse Soomaaliya Soomaaliya ay tahay. Sidoo kale waxaa ku xiga oo isna isbuucan kan ku xiga bilaaban doono qodista shidaalka ee Soomaaliya, hadday noqon lahayd bad iyo bari intaba in la bilaabo iyo mataqana ku dhowdahay. Bal mar kale iyo saaxiibka Gooni arrimahan si weyn oola socday bal aan kusoo dhaweeyo iyo munaasabadan maanta ka qabsatay magaalada Muqdisho ee dadka Soomaaliya sida weyn ay ugu riyaaqeen iyo cabsida weyn ee Etoobiya soo waajahday iyo carada uu ka qaaday Abiy Axmed in Turkiga ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Markabkan waa markabka ugu horreeyey ee markaas markab dagaal ee saanadiisa military wato, ee diyaaradihiisa wato, ee xeebaha Soomaaliya soo gaaro. Markabkan marka wuxuu naqabad ku yahay Etoobiya, wuxuuna farxad u yahay ummadda Soomaaliyeed. Si markaan u dhigno, imaatinkiisa waxay ku xiran tahay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, maadaama Etoobiya ku gardaroonayso dhul iyo bad markaasi ummaddu ay leedahay. Marka Soomaaliya waxa keliya lagu ciilaya waxay tahay dhanka infantryga. Soomaaliya way taqaanaa Etoobiya, laakiin dhanka badda ayay rabaan inay ciidamo geeyaan, Berbera ku tababartaan, kadibna ay Soomaaliya ay ku dhibaateeyaan. Arrintaa marka waxaa 2 maalin, 3 maalin ka hor, Xakiim Fidhaan oo ah ninka arrimaha dibadda u qaabilsan, maxaa la yidhaha, Turkiga, ayaa wuxuu usoo jeediyey digniin Etoobiya inuu dhibaato kala kulmi doono haddii lacalla ay ku xadgudbaan badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Saas daraaddeed isla markiiba jawaabta uu bixiyey, wuxuuna soo diray markabkan, wuxuuna sheegay inay rabeen in maalmaha ciidda inay kasoo gaaraan, laakiin u suurageli weyse munaasabadda ciidulfitriga inay kasoo gaaraan, ay kusoo aadiyaan ay rabeen, laakiin waa noo suurageli weyse dhaan dadaalkeena ay halkan soo gaaray. Wuxuuna sheegay in ay Soomaaliya garab taagan yihiin habeen iyo maalin, qof ku xadgudbi karto madax banaanida Soomaaliyana aysan jirin. Hadalkaas marka wuxuu naqabad ku yahay ama naxdin ku yahay Etoobiya iyo maamulka hogaamiye Abiy Axmed. Marka guul ayaa la dhihi karaa, shacabka Soomaaliya ku faraxsan yihiin in heshiiska isweydiinayaan muddada ay dhahayeen aawe Turkadii heshiis kale la galay, aawe kii amniga ma dhaqan galay, ayaa hadda xaqiiqsadeen. Hadda marka Soomaaliya in lagu soo degdego waa ka madax banaan tahay, cabsidana meesha ka baxday.
Ethoobian cabsida hadda haddii dhanka badda hadda cabsida ay soo dhamaatay, cabsi dhanka dhulka eba xigta lafteeda.
Ayada
Marka Turkiga ma aysan cayin weli inay dhulka laftooda inay difaaci doonaan.
Laakiin
way keeneen, laakiin ma dhici kartaa iyadana in ciidamo kale mataqaana yimaadaan oo dhanka dhulka laga taageero, oo hadda nimankan yaryarka ka durdurdayna dhulka mataqaana laftooda ay qayb ka qaataan say howlgalka ku samayn lahaayeen? Hadda markabkan iyo maraakiibta kale iyo gubsada imaada dhammaan waxay mataqaana qaarkood ay sidaan baa Bayraktar TB2, Bayraktar TB3, dhammaan mataqaana qayb bay ka yihiin muxuu howlgallada.
Waa sax. Horta Bidhano, 10-ka sano oo hadda heshiiska soconaya, heshiiska amni 10 sano soconaya, 10-kaas sano bad iyo beri Soomaaliya laguma xadgudbi karo, dhulka laguma soo xadgudbi karo. Dhulka waxaa duqeyn doona diyaaradaha, weliba waxaa duqeyn doona Bayraktar TB2 iyo 3 ga aad sheegayso ayaa duqeyn doona, waxaana duqeyn doona ciidamo Soomaaliyeed. Turki ma duqeyn doonaan. Ciidamo Soomaaliyeed tababar loo sameeyey oo tababarkii qaatay oo diyaaradahan wax ku duqeyn kara ayagaa lagu wareejin doona, ayagana duqeyn doona haddii lacag lagu soo xadgudbo. Midda kale ee ah 10-kaas sano inta uu socdo heshiiskaasi, Turkiga ayagaa mas-uuliyadda amniga cirka iyo dhulka ayagaa la wareegaya iyo baddaba. Marka 10-kaas sano waxaa loo tababari doonaa ciidamo ilaa 50,000, 60,000 gaaraya oo la wareega amniga beriga. Kan baddana waxaa sii haysan doona, kolba loo cusboonaysiin doonaa dowladda Turkiga. Marka heshiiskaasi waa heshiis dhaqangal ah, dhulna loogama cabsi qabo Itoobiyana soo gasho, badna loogama cabsi qabo. Hadda wixii ka dambeeyo amniga inuu sugan yahay 100% dhihi karaa, Bidhano.
Sidoo kale waxaa hadda dib loo dayactiray loona furay iyo lafteeda mataqana Som Turki oo maalmihi u dambeeyay mataqana aan aad aan u shaqaynaynin. Hadda la bilaabay in dib mar kale dhalinyartii mataqana loogu xareeyo howlgalladii, mataqana la bilaabo ciidamada tababaro, hadda noqon lahay kuwa cirir, kuwa dhul, dhammaan.
Turkiga sidoo kale wuxuu bilaabi lahaa isla markaan shidaal qodistii mataqana iyo hadda miiska saaran. Marka Soomaaliya waxaa hadda aad loogu badinayaa in mataqana ay Marka in mataqana ay cagta ay saartay oo haddii mar ay kusoo biirto wadamada shidaalka, dee wuxuu noqon wadan mataqana hormaray oo aada looga cabsanayo.
Isbeddel weyn. Ha, waa sax. Hadda 2 isbuuc u dambeysay waxaa la xareynaya xarunta Turksom ciidamadan, maxaa la yihahda, tababarka sida Haramcad iyo Duufaan iyo ciidamada Gorgor oo tababarka ay siin jireen iyo ciidamo kaloo military Turkiga tababaraya. Marka heshiiskan oo amniga ayaa waxaa kamid ah 10-kaas sano in ciidamo quality leh oo ku filan Soomaaliya In la keeno.
in la keeno.
Weliba Turkigana ay tababaraan. Marka ciidamada Turkiga ay tababaraan oo ka quality fiican yihiin ciidamada kale markii laga reebo Danab. Danab waa ciidamada ugu tababarka sarreeya ee Soomaaliya jooga. Kuwa kale ku xigana waa kuwan Turkiga ay tababaraan, Gorgorka iyo Haramcadka. Saas marka waxay noqonaysaa in ciidamo isdaba jooga Turkiga ay tababari doonaan. Heshiiskanna uu heshiiska lasii balaariyo, wax badanna markaas Soomaaliya loo qaban doono oo ay ka mid tahay in ciidamadaas iyo qalabkii iyo la siiyo, xataa dareeskoodii iyo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Marka in Shabaab lala dagaalamo iyo Etoobiya lala dagaalamo, labada meesha soo galeen. Heshiis amni mar haddii lala galay, maamul goboleedyo ayaa xitaa cabsi ka muujiyey heshiiska amniga oo maanta dhaqan galay, sababtoo waxaa digniin la siiyey Axmed Madoobe inuu heshiiska yimaado oo shirka ka socda Muqdisho waa inuu yimaado saddex Ka qayb gala la rabay.
Ka qayb gala la rabay.
Digniin kama dambeysaa la siiyey. Waxaa la yidhi waqti kooban ayaan ku qabanaynaa, haddaanan ka qayb galaynin cadday waan kaa tashanaynaa, haddii kaleetana waxaa la yidhi imaw. Marka maamul goboleeda naftikooda arrintan ka cabsanayo Soomaaliya sida usoo kobcayso, usoo xoogeysanayso. Dhankan kale haddii aan fiirino Etoobiya, go-aanadii iyo arrimihii badnaa ee markaas soo waday halkaas ay ku fashilmayaan. Uma badna in Etoobiya In carruurta dib u laqday u badan tahay.
Inay carruurta dib u laqday.
Muuse Biixi ballansanaysaa la yidhi 2 isbuuc soo socota inay kulmi doonaan. Waxayna rabeen in heshiiska amniga ay kala hadlaan, heshiiskii badda inuu fashilmay inay u sheegaan ilaa Muuse uu qorshe kale aan raadina. Midda kale, gudaha Somaliland waxaa la sheegay inay samayn doonaan doorasho boob wax la yidhahdo, in Abiy Axmed uu samayn doono Muuse Biixi si oo doorashada u booban. Wuxuu sameynayaa dagaal isii qatubo lagu qaado, kadibna doorashada loo boobo Muuse Biixi. Arrintaasna qorshooyinkaasna waa socdaan. Marka wax walba Muuse Biixi loo sameeyo, tan ayaa ka weyn. Mar haddii xeebihii Lughayo iyo Seelac ay maraakiibta Turkiga ay imaadaan, 10 markabna ay gaarayaan, diyaaradina ay ku taagan yihiin, dee markaasi waxaa waaye sheekadii hore waa isku soo dhamaatay. Weliba xal waxaa la arkaya qariidad oo ay Somaliland ugu aqoonsanayaan dal inay sameeyeen.
Kaa Somaliland.
Oo Somalia waxaa sameynaya Ethiopia.
Ethiopia.
Markay sameysay Somaliland iyo Djibouti iyo Soomaaliya kusoo qoreen iyo wadamadan kale deriska la ah. Taas marka waxay kutusinaysaa madadaalinta Soomaaliya loo sameynayo nimanka Somaliland, madadaalin in loo sameynayo. Mujeda waan sawirnay, qariidadaan sameynay, waan soo socotaan, aqoonsigiina banaanku yaala. Marka Muuse waxaa laga rabaa in dekada Berbera ciidamo la geeyo oo Itoobiyana oo ku tababartaan oo badda iyo sida loo mara doomaga laashika si loo raaco inay ku bartaan. Laakiin Muuse wuxuu dhaha aqoonsi ay ka horeysa. Aqoonsigiis waxay noqotay in warqad lagu jooreeyo ama lagu sawiro. Warqad marka lagu sawira la yidhi mujeda inta loo diro email ahaan aa la yidhi iska fiir, waatan aan ku aqoonsanay. Marka halkaas ay aqoonsiga warqadu maraya.
Dad badan ayaa ka warramaya reer Somaliland, waxay lahaayeen Muuse ma tegi doono ilaa laga ictiraafo Somaliland.
Ha, waa kaasa.
Saasay taagan yihiin.
Xaaladdu ma dhowo marka. Hawshan howl dhow ma ahin. Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi noo fashilmeen. Soomaaliyana waxaa waye sidii laga rabay uu ku guuleysatay. La dagaalanka Al-Shabaabna waa ka fududahay Etoobiya oo wax yar oo fudud ay noqon doonaan. Shabaabka hadda dagaal ayaa lagu qaadi doonaa, ciidamada dowladda dagaal ku qaadi doono, qorshooyinkooduna uu degsan yahay. Galguduud iyo dhulkan hadda in laga soo xiray u badan tahay oo hadda roobka lagu jira oo hadda kuleylna uu jira, roobkuna uu ku dhex socdaa. Marka in lasoo afjari doono 2da bilood sidai dowladda sheegtay, wasiirka amnigana uu ku dhawaaqay in 2da bilood soo socota lasoo afjari doono. Horumarintan ciidamada Turkisomna ee meel wanaagsan gaari doonta la rajeynaa, Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Markabkan wuxuu hordhac u yahay ciidamada Turkiga laga sugayo markii heshiiskii lala galay ku saabsan dhanka difaaca. Waa heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya ee ku saabsanaa iskaashiga dhanka amniga, gaar ahaan in Turkiga qandaraaskan uu qaatay in amniga Soomaaliya badi bari in uu sugo dhammaan, isla markaana uu xitaa soo saaro shidaalka Soomaaliya. Shidaalka Soomaaliya waxyaabaha caqabada ku ah in la soo saaro ayaa waxaa qayb ka ahaa in ururka Al-Shabaab meesha laga saaro, taasoo badan in hadda ay soo afmeeri doonto, isla markaana ay soo afjarmi doonto caqabadihii farada badnaa ee laga qabay ururka Al-Shabaab, isla markaasna Turkiga uu meesha ka saari doono, maadaama Turkiga lagu yaqaano in uu si weyn oola dagaalo jabhadaha iyo weliba jabhaddii PKK ood garanaysaan Turkiga awood ay ku lahayd in meesha laga saaray, weliba jabhado kale oo wadamo badan oo muslimiin ah ka dirirayay in iyaga laftooda cagta u mariyey kana saarayna. Waa mahadsan daawad. Wixii insha Allah xoog kusoo koraa intaan kula wadaagi muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.